Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinla socodsiiso anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif. Warka madaxdiisii. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday kulamo looga hadlayo hiigsiga 2016-ka. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland ayaa soo magacowday guddiga xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey safar ay isaga iyo guddoomiyaha ku tageen dalka Itoobiya, islamarkaasina ay uga qayb galeen xuska maalinta qowmiyadaha caalamka. Haweenka Puntland ee ku sugan dalka Switzerland ayaa deeq lacaga gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay dagaaladii magaalada Gaalkacyo ee ku sugan isbitaalka weyn ee Gaalkacyo. Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga oo tababar ku saabsan hal abuurka ku qoran afkeena hooyo ee Soomaaliga u qabatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa lagu arkayay diyaarado ku socda jawi hoose, kuwaasi oo baqdin geliyey dadka deegaankaasi, waxaana aragtiyo kala duwan ka bixiyey waxgaradka deegaanadaasi. Guddoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyay hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne inaysan waxba u qaban dadka dhibaataysan ee ku sugan Beledweyne. Siyaasiyiin ka mid ah madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland usoo jeediyey eedeymo la xiriira asxaabta qaranka. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi oo wadahadal u furmay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiiyo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maalmahan ka socday shirar ay ka qayb galayeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Haddaba iyadoo shirarkii looga hadlayay halbeega siyaasadda Soomaaliya ay soo dhammaadeen, ayaa haddana wuxuu qorshuhu yahay in maalinta berita ah oo Sabti ah uu shir kale ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkaasi oo la qorsheynayo inuu socdo muddo 2 maalmood ah, waxaa lagu soo bandhigayaa natiijada wadatashiyadii doorashada 2016-ka. Sidoo kale shirkani waxaa lagu soo bandhigayaa nooca doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya 2016-ka. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Muuse Maxamed oo arrimahaasi si toosa ula socday ayaa khadka teleefoonka ku jira. Maxamed, waxaan jecelahay inaan ku iraado soo dhawow, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladihii kulamadii madaxda dalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo weliba shirka la filayo in maalinta berita ah oo Sabtiya uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Aad baad umahadsantahay Maymuun. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconeeyey kulamo wada tashi ah, kuwaasi oo looga tashanayay higsi 2016. Kulamada ayaa waxaa ka qayb gelayey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda dhexe ee dalka iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Shirarkan ayaa waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga, waxaana shirarkaasi ka mid ahaa shir looga hadlayey dhaqaalaha Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyo mid markaasi isagu ka mid ahaa barnaamijka loogu magacdaray New Dealka. Waxaana shirarka ka qaybgelayey xubno ka socday waddamada beesha caalamka, kuwaasi oo u badnaa Hay-adaha taageera dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba wadamada beesha caalamka iyagu taageerada buuxda siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka ugu weyn ayaa waxaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsan madasha wadatashiga qaran ee looga tashanayo hanaanka doorasho ee dalka la filayo inay ka dhacdo marka la gaaro 2016. Shirkaasi ayaa waxaa markaasi ka qaybgalaya mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa, waxaana la filayaa inay ka soo baxdo natiijadii ugu dambeysay ee ku saabsan doorashada dalka ka dhacaysa iyo baarlamaanka qaabka lagu soo xulayo sida markaasi ay noqon doonto.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland ayaa soo magacowday guddiga xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Puntland ayaa magacowday guddi shan xubnood ka kooban oo isugu jira guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo laba xubnood oo Puntland u qaabilsanaan doona xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha ee Puntland, Axmed Cabdalla Tigaana, ayaa wariyaasha u sheegay in guddidan ay kumeel gaar yihiin oo shaqayn doonaan hal sano, kadibna ay diyaarin doonaan doorashada xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Waxaana uu ka hor akhriyay warbaahinta xubnaha guddidan.
Waxaa maanta aanu halkan ka shaacinaynaa in xiriirkii kubadda cagta Puntland la magacaabay, kaasoo howlihiisa shaqo gudan doona. Sidaa daraaddeed waxa ay wasaaraddu magacooday xiriirka kumeel gaarka ah oo muddada halka sano ah shaqada qabanaya. Shaqada marka ay dhammaato oo xiriirada gobolada iyo naadiyada la dhisana doorasho guud ee diyaarin doona. Waxaanuna u magacawnay, xiriirka la magacaabay waxay magacyadooda kale yihiin Cabdishakuur Maxamed Yuusuf Allaale oo ah guddoomiyaha, Cabdirasaaq Axmed Cali Fanax oo ah guddoomiye ku-xigeen, Cabdulqaadir Cali Daahir oo ah xoghayaha xiriirka kubadda cagta Puntland. Waxaa kaloo iyana la socda Xasan Bare Ducaale iyo Mustafa Cabdiraxmaan Manjacase oo iyaguna noqon doona qaybaha ugu muhiimsan ee shaqadan wax ka wadi doona. Shantaa xubnood waxay noqon doonaan kuwa hagi doona muddada sanadka ah xiriirkii kubadda cagta Puntland, waxayna ay noqon doonaan dadkii lagu aaminay lagulana xisaabtami lahaa. Wasaaradda iyo iyagaba xisaabtan baa ka dhexeeya.
Xubnaha guddidan, Axmed Cabdalla Tigaana, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha ee Puntland, waxa uu ka codsaday dhammaan cidda ay khusayso ciyaaraha kubadda cagta ee Puntland inay xubnahan la shaqeeyaan.
Bulshada iyo bahda isboortiguna inay la xisaabtamaan cid walba oo mas-uuliyad la saaray waa soo dhaweynaynaa. Waxaana codsanaynaa in lala shaqeeyo dadkaas ee bahdii hore ee kubadda cagta, ee khubarada, ee dhalinyarada ee gobolada Puntland. Waxaan ka codsanayaa in nimankaa lala shaqeeyo. Annagana wasaarad ahaan waa la shaqaynaynaa. Shaqadooda waa rag u madax bannaan, kulligoodna waa rag lagu kalsoon yahay oo la rabo inay shaqadan gutaan. Iyaguna waxay la imaan doonaan balaan ay ku shaqeeyaan, qorshe ay ku shaqeeyaan oo hawshan ay ku fududeeyaan.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Puntland ayaa waayadan dambe waday qorshe ay ku dardargelinayso ciyaaraha Puntland, waxaana jiray heshiis is-afgarad oo dhowaan ay la gashay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Siyaasiyiin ka tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland usoo jeediyey eedeyn ku saabsan asxaabta qaranka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay maleegayso qorshayaal ay ku burburinayso asxaabta siyaasadda Somaliland, waa siday hadalkooda u dhigeene, kuwaasoo sidoo kalena ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nin baa yidhi niyow malaa caynkaa lama, ninkaa lama dooran oo odaygu caynkaas Ilaayo caynkaa isumuu qaaweyn lahaa xad dimuqraadiyadeena inuu Muuse doorto. Aniga waxay la tahay waxa qulu u doortay inay tahay naarba naar bay kasii weyn tahay, mid kasii xunoo kasii corruption badan inuu keeno meesha si isaga loogu ilaawo loo yidhaaho wallaahi nin fiican buu ahaa. Marka waxaan qabaa arrin aada u foolxun bay ahayd. Ima kale sidaas sheegayeen xisbiyada kale la yidhaaha hebelkaa kalena naga reeba. Waxaan u arkaa doorashada soo socotaa inay noqonayso doorasho qura maahae waddankan amuu jiraya ama jiri maayo, inuu boob dhacayo qaawani baan qabaa. Somalilandow toosa, waxaan la wada eega, waxaan la wada eega. Qofka bili'aadmiga aad dooranaysaan idinkoo yaqaana, marka kaas kuwaa iminka Kulmiye qabsaday inakoo garanayna markay kursi soo doontaan ceeb bay dadka ku tahay, ceeb bay ku tahay.
Boob cadoo la isboobiyey ba ahaa. Waxaa jirta oo iminkana soo socota in xisbiyadii kale, labadii xisbi qarana kale gacanta la gelinayo oo la doonayo iyagana in la baabi'iyo. Waynu aragnaa siday wax u soconayaan. Waxaa la sheegayay xisbiga WECD iminkan baabi'iisa marka laga shaqaynayay in madaxweyne ku-xigeenku Saylici gurigiisa inta lagu shiray lacag badan la bixiyey oo la leeyahay xisbigaa WICID baabi'iya. Waxaad moodaa in labadii maanta markii xisbigii lasoo baabi'iyey Kulmiye, maanta labadii xisbiya kale waddanka loo soo dhigtay in la baabi'iyo oo aan doorashaba inaanay dhicinoo qas dadka la doonayay in la geliyey iyo burbur iyo dhibaato, aanay waxba dadka loo ogolayn doorasho wanaagsan oo dhacda. Oo waynu arkaynaa sida wax u soconayaan. Waxaanu leenahay wax walba waynu ognahay halka lacagtu ka socoto, sida wax loo wado. Shakhsiyaadkan aan sheegay waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid a iminka musharaxan xisbigan Kulmiye.
Maxamed Siciid Geexnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Akadeemiya goboleedka afka Soomaaliga ayaa tababar la xiriira hal abuurka ku qoran afkeena hooye ee Soomaaliga u qabatay qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale Muqdisho waxaa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Tababarkani la xiriira tayeenta hal abuurka ku qoran afka hooyo ee ay soo qabanqaabisay Akadeemiya Goboleedka Horumarinta Afka Soomaaliga ee AGA ayaa waxaa loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ujeedka tababarka ayaa waxa uu ahaa sidii ay ardayda wax badan uga baran lahaayeen hal abuurka ku qoran afkooda hooyo, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, abwaaniin, khubaro ku xeel dheer horumarinta afka Soomaaliga iyo xubno kale oo tababarkaasi ka qayb galayay. Bilowga tababarka ayaa waxaa hadal ka jeediyey Cabdi Xaaji Goobdoon oo ka mid ah odayaasha Akadeemiya Goboleedka Horumarinta Afka Soomaaliga ee AGA, kana mid ah saxafiyiinta rugcadayaasha ah ee ku sugan dalka.
Hase yeeshee waxaa dhacday dhinacaynaan Jamhuuriyadda Soomaalida inaanba afkiiba war laga haynba ilaa maantadan aanu joogno. Maantadan aan joogno waa maqlayseen maalin dhaweed shirkii New Dealka oo ka dhacay, muxuu ahay, magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, wuxuu yidhi: "Maan ku hadalno," yidhi, "afkeena hooyo? Maxaan ugu hadlaynaa af ajnabi?" Ilaa madaxdiiya mid walba af Ingiriisa lagu hadlay. Maxaa af Ingiriis? Meesha Soomaaliya fadhida dhowr waxaa fadhida khubaraha oo, muxuu ahay, tooda iyo safiiro oo ajnabiya, waa loo tarjumi karaa. Inta qofku afkiisa uu qiimeeyo ayuu qarannimadiisa iyo umadnimadiisa uu qiimo leeyahay.
Guddoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Horumarinta Afka Soomaaliga ee AGA, Brofesor Maxamed Daahir Afrax, ayaa ka hadlay.
Ardayda loo sii doortay waxa weeye, ardaydu waxa weeye waa labeenta dhallinyarada, waa maskaxda, waa meesha ay hormuudka dhallinyarada weeye. Sababta dugsiyada sare loo doortay waxa weeye, dugsiyada sare koritaan ku filanna way koran yihiin. Yani ardayda dugsiyada sare waxaa laga yaabaa waxyaalaha aanay fahmi karin ardayda dugsiyada hoose oo kale bay fahmayaan. Welina waa yaryar yihiin, oo waxaa laga yaabaa marka jaamacad iyo wixii ka dambeeya la gaaro, qofka maskaxdiisa wax badan baa ku buuqaya. Marka waxa weeye weli da-doodana waa yartahay, maskaxdooda wixii la geliyaa way ku nagaanayaan, way ku raagayaan, muxuu ahaa, wax walbana way fahmi karaan. Marka saasaa dugsiyada sare maaragtay, muxuu ahaa, mudnaanta koowaad u siinay.
Guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim, oo ka mid ah Akadeemiya Goboleedka Horumarinta Afka Hooyo, ayaa ka hadashay gabagabada tababarkaasi.
Ku hadlaya magaca Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, gacmo iyo qalbi furan kusoo biira Ururka Qorayaasha Soomaaliyeed oo aan in muddo ah ka mid ahay kana soo shaqaynaynay. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal qurux badan oo horumar leh. Buugta aad qorteen ama aad qori doontaan hal nuqol iiga soo dira si aan u akhristo. Munaasabaduna waa inoo furantaa.
Tababarkan la xiriira tayeenta hal abuurka ku qoran afkeena hooyo ayaa waxa uu qayb ka yahay tababaro dhowr ah oo ay qabanqaabinayso Akadeemiya Goboleedka Horumarinta Afka Soomaaliga ee AGA. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Dadka danta yar ee kusoo barakacay degmada Xarfo ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin oo ay iska soo aruuriyeen maamulka Xarfo iyo dadka deegaanadaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Casayr.
Maamulka iyo shacabka degmada Xarfo ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey dadka danyarta ah oo horey ugu soo barakacay koonfurta Soomaaliya, haatanna kasoo barakacay magaalada Gaalkacyo. Waxaana la sameeyey guddi xog ururin ku sameeya qoysaska danyarta ah, iyagoo kaashanaya maamulka degmada Xarfo iyo shacabkooda. Waxayna iska soo aruuriyeen raashin isugu jira bur, bariid, sonkor, baasto iyo kalluun iyo saliid, iyagoo gaarsiiyey 40 qoys oo danyar ah. Haddana waxay sheegeen in ay wadaan gargaaridda qoysaska danyarta ah. Guddiga tabarucaadka danyarta kusoo barakacay degmada Xarfo iyo guddoomiyaha degmada Xarfo ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo istaago walaalaheena tabaaleys. Muxsiniinta ka qayb qaadanaya ay la soo xiriiraan lambarada shaashada ku qoran.
Waxaan halkan oo ah madrasada Alfurqaan ku qaybin doonaa haddii aan laydmo xoogaa yar oo aan ka soo aruurinay degmada Xarfo, oo aan ugu talagalnay dadka barakacyaasha ahaa oo magaaladan yimid. Dadka barakacyaasha markay yimaadeen magaaladan degmada Xarfo, markay soo gaareen waa loo gurmaday oo qof kasta wuxuu awooday ayuu ka horgeeyay dadkaas. Guryihii ayaa la qaybsaday. Guryo ayaa waxaa lagu degan yahay shan reer ayaa lagu degan yahay iyo ka badan. Waxaa la qaybsaday deegaankii, waxaa la qaybsaday cuntadii. Waxaan suubinnay inaan magaalada dhex marno, geesaheeda tagno, daafaheeda aan soo aruurino dadkii baahanaa oo markaas dabku ka seexsanaa. Dadku way wada baahan yihiin, dad badan oo baahan baa jira, laakiin raqamka aan soo aruurinay ama dadka aan soo aruurinay waa dadka aad iyo aad u baahan oo markooda horena barakacyaal ku ahaa Gaalkacyo iyo maaragtay gobolkaba barakacyaal ku soo ahaa. Dadkaas ayaan taarget garaynaynay, waan soo aruurinay, waxaan soo helnay ilaa 50 qoys ayaan soo helnay. Kabacdi waxaan suubinay inaan magaalada mikrofoona la dhex marnay, inaan tabarucaad ka raadinay magaalada dhammaanteed, suuq aan dhex marnay, waxaan tagnay meelaha shawaaricda, tabarucaad baan raadinay. Ayadoo culays badan uu jiro ayaa reer Xarfo isxilqaameen. Waxaa ugu horreeyey guddoomiyaha oo khayr laha siiye maaragtay baabuur nagu caawimay, mikrofoonna saaran yihiin, baabuurka ayaan la wareegaynay. Waxaan soo helnay maaragtay raashinkaad maanta aragtaan oo hadda horteenna yaalla, insha Allah dadka iga dambeeyaa sheegi doona, hadda atamkiisa ma hayo. Ayaan soo helnay, lacag baana loo ku deeqay, ayadana lacagtii raashin baan u bedelnay. Maanta ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan saa u qaybinno.
Maanta aan halkaan iskugu imaanno annagoo ka shaqaynayna wanaag iyo macnaha iskaalmaysi iyo Ilaahay dartii annagoo wada shaqaynayna. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaah. Maanta waxaan joognaa waa degmada Xarfo, waxaana u nimid oon u shaqaynaynaa, u taagannahay maamul hadduu ahaado oo maamulka dowladda iyo maxaanku yidhaahdaa waxgaradka degmada Xarfo iyo maamulka macadka shareecada islaamka ee dugsiga Alfurqaan iyo waalidiin iyo ka gabdha ahaanba kulligay waxaan u taagannahay inaan macnaha wanaag iyo yacni dadka walaalaheena soo barakacay aan u kaalmayno. Alxamdulilaah. Meeshan wax yaalla malaha, laakiin dadka qofka bini'aadamka hadduu isku tashado oo macnaha isu xilqaamo, Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu kuu fududaynayaa. Waxa waaye isxilqaan bay naga tahay, hanti iyo maal la iskala dheeryahay meeshaan ma lahan. Waxa waaye walaalka wixii hal galaasoo biyaa haddaad haysato waa inaa haaf ka siisid. Meesha waa la isu xilqaamay, waana isdhex galnay, alxamdulilaah. Wixii awood ahaydna waa soo aruurinay, ilaa haddana waa loo taagan yahay dadka walaalaha iyagaayoo soo barakacay.
Waxaan leeyahay hoyga reer ku filan laba iyo saddexna waa ku filan yahay, waana la wada wadaagay. Waxaan leeyahay dheriga reer u karsan laba iyo saddexna waa ku filan yahay, isagana ha la wadaago. Dadkii bixiyey sadaqadan waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay ajar iyo xasanaadaan la soo koobi karin Ilaahay idinka siiyo. Intii bixisay, inta aan bixin waxaan leenahay wax sadaqaysta. Meeshii wax ka baxaan oo wax laga bixiyaa wax soo galaan, waa xaqiiq. Haddii aad wax la baxdaan, wixii aad bixisaan wax ka badan baad helaysaan adduun iyo aakhiraba. Iyada waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo insha Allahu tacaala. Intaa iyo inka badanna waxaan jecelnahay dhib iyo dheefa inaan idinla qaybsanno, kamana hari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasta oo idinla soo gudboonaadana waxaan jecelnahay inaan idinkala qayb qaadanno. In la iska warqabo wax ka soo qaadka Ilaahay baa leh insha Allahu tacaala. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysana waxaannu ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan, waxayna kala soo xidhiidhi doonaan akoonnada iyo nambarada shaashadda lagu soo qori doono, halkaasay kala socon doonaan.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee la gaarsiiyey deeqdan ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa.
Markiisa horena Xamar baa kasoo barakacnay, 8 san baan Gaalkacyo ku noolahay. Maraan qashin qaato, maraan maryo dhaqo, maraan meel haaqo iyo maraan meel nadaafiyo baa caruurtayga ku nooleysanayay. 8 caruur baa ii joogto. Xabado baa meeshii nagu soo daateen. Ilmihii anagoo garabka kusoo guurinayna baa suuq barwaaqo Ilaahay dartiis nin nagu soo qaaday. Wuxuu nagu daadiyey bal awaar. 11 sac meeshiiyan baawur haddana lagu soo kaxeeyey. 900,000 baa meeshaan lagu keenay. Lacagtii ilaa hed waa leegu haystaa. Meel cidlo oo deed ah oo boor iyo dhas ah baan ku noolnahay. Gabar muslimad ee anagoo bannaanka jiifno bay qol 6 qoos nagu siisay tira intaa ka bixaysin lacag la'aan ku deganaada meeshaan ilmihiinu ku haysta. Anagoo gogol la'aan ah oo waxaan ilmaha ku seexsana la. Dadkii muslimka dariska baa noo naciimay, hal hal joorida bayna siiyeen, xabad xabad siyeera bayna siiyeen. Sidii baan ku noolnahay. Hadda waxaan rabnaa inaan rasaastii iyo xabadihii wixii nalaga joojiyo. Waa dhibaataysanahay. Ummadda musliman waa noo gargaartay.
Walaalihii reer Xarfo way mahadsan yihiin, si islaamnimo iyo si walaalnimo ahba noogu naxariistay. Ilaahay baa naxariis leh gartay walaalahood inay u turaan, waxay heli karaana siiyaan, 100% way ku mahadsan yihiin. Annagana insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bini aadan gacmahooda waxa ku jiro naga kaafiyo, magaaladeena nabad iyo barwaaqo Ilaahay nooga dhigo, colaaddana uu Ilaahay naga joojiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Cabdiweli Casayr, Somali Channel, degmada Xarfo.
Haatanna wararkii caalamka daawadayaal. Wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa u furmay wadahadalkii u sarreeyey kadib markii aysan muddo dheer xaaladooda wanaagsanayn. Wadahadalka ayaa ka dhacay xarunta wadatashiga ku caanka ah oo ku taala xuduudda labada dal. Hawan Bogi oo ah madaxa guddiga wadahadalada Koonfurta Kuuriya ayaa la kulmay dhigiisa Kuuriyada Waqooyi maanta oo Jimco ahayd. Sidaasi waxaa daabacday Yonhap oo ah warbaahinta ugu weyn dalkaasi Koonfur Kuuriya. Labada mas-uul ee labada Kuuriya ka socda waxa ay warbaahinta kasoo dhex muuqdeen iyagoo labada dhinac ka wada taagan miiska wadahadalka oo isgacan qaadaya. Madaxda labada dhinac waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah isu soo celinta dadka ku dhaqan magaalada Panmunjom oo u dhaxaysa labada dal, dadkaasi oo uu kala qaybiyey dagaalkii labada dhinac dhex maray sanadkii 1950-kii ilaa 1953-dii. Kulanka Jimcaha maanta ah dhex maray labada dhinac waxa uu imaanayaa xilli ay cirka isku shareertay xaaladda labadaasi dal bishii Ogos ee sanadkan, xilligaasi oo ay labada dhinac sameeyeen dhaqdhaqaaqyo milatary. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel daawadayaal waa naga intaas. Inta aan warka lamida ku kulmi doono, waxaan filayaa sidaan idinku xiisi doono inaad idinkuna iigu xiisi doontaan.